Kani waa aroos ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuqaalka idin muuqdo waa gabadha aroosada qofka dhexda ku jira ciyaaraysa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, aroosada ma loo ciyaaraa mase way ciyaartaa? Maalinba waxbaa nagu soo siyaadayay sanadahan, haba ugu darnaadaan sanadkani aanu ku jirno ee 2020-ka. Waxaa dhacay waxyaabo dadka ila midka ahay ay aada ugu fajacayn. Tusaale, muuqaalka idiin muuqdo waa gabar aroosad cusub ah, misna dhex boodboodayso boqolaal ka mid ah dadka kasoo qaybgalay xafladeeda arooska. Sidaa aad ka arkaysaan muuqaalka idin muuqdo, gabadha arooska marqaankeedu aad buu u sareeyaa, waxayna geed dheer saartay xishoodkii iyo wax waliba oo lagu yaqaanay gabar aroosad ah, waxayna hilmaamtay xigto iyo xigaal goobjoog ka ah xafladeeda. Waxaana u daarnaa mid ka mid ah heesaha raabka ah ee uu qaado wiilka asaguba afkiisa ka sheegay inuusan ahayn fanaan, balse uu iska gashto marmarka qaar, Sharma Boy. Aroosada heesta ay ku marqaantay ankee ma ahan wax micno iyo murti xambaarsan. Tusaale, midhaha heesta waxaa ka mid ah: xabadda dhexda gacanteeda xaadda xaax waa xalaal, ma taqaana xumaan wuu iyo wax kale oo aan garan waayay. Talow gabadha reer dhaqitaankeeda sidee noqon doonaa? Ninkii soo xushay muxuu ku soo xushay gabar kaamirada horteeda kaga xishoon weyday xigto iyo xigaal, misna ku marqaantay wax aanan micno lahayn? Haddii aan su-aashii hore jawaabteydii isla anigu aan isaga jawaabo, jawaabta su-aashii hore haddaan ku noqdo, aroosada waa loo ciyaaraa ee iyada ma ciyaarto. Ha la xishoodo oo dhaqankiina ha la ilaaliyo. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtayna, waa dhiirigelintaada inaad like inoo saarto. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigii daawashada barnaamijkeena.